Ururkii Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee SNM waxaa lagu xasuustaa ama ay ku suntan yihiin halgamayaal dadka iyo dalka u kacay xilli adagoo lagu jiray xaalad geeridu nolosha dhaantay. SNM waxay ahaayeen halgamayaal halis badan usoo maray Somaliland, kuwaasoo mahlaka nafahooda u geliya una soo huray wax kastoo ay nafahooda ugu horreyso, taasi oo u yeelaan siday dadkooda ugu noolaan lahaayeen xorriyad iyo dimuqraadiyad. Waa dharaaro lasoo maray oo mudan xusuus iyo in la xuso kuwii dhab u wada lahaa midhaha guusha maanta lagu naaloonayo. Halganka rag badani maanta u hurdaan xabaalaha waa mid ka dhashay markii dowladii la wada yegleelay ee Soomaaliyeed isu bedeshay dad qalata ku dhaashata dhiigga shacabkeeda iyadoo aan loo aaba yeelin cidnaba. Wixii saawe saawe dhacay ee dhiiqubad iyo dhib lahaa waa kuwii dhalay in ninkii geesiga ahaa dhinaca dhulka dhigi waayo oo gogosha diido. Waxaa xilligaa kacaankii jambiga furay raggunimo geeri dhaafsaday. Waxaa duurka galay shuhadadii ugu horreeyay xaqudirirka ahaa. Shacabkii loo yaqaanay gobolada waqooyi oo ahaa kuwii cidhibtirka iyo xasuuqa uu ku socday ayaa mar qura isu wada bedelay naftii hore. Halganka maalinkaasi bilaabmayna waxa uu qaatay sanado badan, waxaana lagu afgambiyey awoodii Afrika ugu weyneed oo ahayd dowladii milatariga ee kacaanka quwadeeda isu adeegsatay. Wixii dhacay ka warankeeda waxaa ka horeeya siday wax u dhaceen, waana ta ugu horreysan kaga hadlayno warbixinteena koobaad ee maanta. Waxaad in badan maqashaa taariikha ku saabsan ururkii SNM iyo halgankii dheeraa ee Somaliland lagu xoreeyey. Haddaba xogtan kooban waxaynu isku weydiin doonaa su-aalaha ay ka mid yihiin: siduu halganku ku bilaabmay? Yaa bilaabay? Yaa ugu badnaa halganka? Yaa bixin jiray dhaqaalihii ugu badnaa ee dalka lagu badbaadiyey? Yaase lahaa biladaha geesiga? Dadku kamay wada madhnayn halganka, balse waxay ahaayeen kuwa ku kala mudan keenida u dhimashada iyo dhibka dhiidhiga lagu naaloonayo midhihiisa in ka badan 30 sano kadib xorriyadda iyo nabadda ay Somaliland maanta wada harsanaysa, taas oo ka dhigan midho ku baxay dhiiga geesiya xabaale haatan hurda. Sida ku xusan taariikhaha la ogyahay iyo taariikhaha la xabaalo ama la qariyo, deegaanka Ciro iyo bulshada uu kasoo jeedaa waa kuwo ku xusan cidina la xisaab ahayn bilow ilaa dhammaad halgankii SNM iyo magacyo weyntiisii. Markii cadaadiskii xukuumadii kacaanku tira beelay, markii caadaysteen cidhibtirka beelaha waqooyi, ayuu halgankii ugu horreeyay bilaabmay. Raggii ugu horreeyay ee tallaabay ee bilaabay halganka ka hor afartii sarkaale uu ka mid ahaa Maxamed Kaahinna waxaa hogaaminayay oo ahaa ninkii ugu horreeyay Mujaahid Maxamed Cali. Dagaalkii ugu adkaa waxaa galay dadka uu deegaan ahaan kasoo jeeda Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ka mid ahaa 83-kii jabintii jeelka Mandheera. Waxaa ciidanka kasoo diray Gaashaame Maxamed Kaahin, waxaana howlgalka iska lahaa Allaha u naxariistay Mujaahid Lixle. Isaga ayaana jabiyey jeelkii halista badnaa ee Mandheera. Ciidanka halkaasi gala ayaa u badnaa isla deegaanka uu kasoo jeeda Ciro, halka baaqiga kale ee ciidankuna ay kasoo jeedeen deegaanka Maxamed Kaahin, waxaanay ahaayeen labadaasi deegaan oo soocan cidi tarixin. Dagaalkii Buuragalka waxaa qayb ka ahaa Mujaahid Maxamed Cali. Afduubkii diyaaradda 84-kii, waa bishii Noofembar ee labada nin ee fuliya ayaa kasoo kala jeeday deegaanka Ciro iyo bariga magaalada Burco. 83-kii waxaa la qaaday weerarkii lagula baxay Inaaskar, waxaana lahaa weerarka Ina Koodbur oo ah mujaahid kasoo jeeda isla deegaanka Ciro. Iyaga ayaa hogaaminaya halgan kasta oo qaraadhaaya. 85-kii dagaalkii weynaa ee lagu qabsaday Bisiqana waxaa hogaaminaya Mujaahid Axmed Mire. 27-kii May 88-kii ciidankii Burco galay waxaa watay isla Mujaahid Axmed Mire. 28-kii May 88-kii Mujaahid Maxamed Cali ayaa jabiyey jeelkii Mandheera, waxaanu kasoo daayay maxaabiis badan oo dulmi u xidhnaa. Maalintii kale ee xigtay waa guule isxigee, 29-kii May 88-kii Mujaahid Xuseen Dheere ayaa galay Cadaadley, waanu qabsaday. 17-kii Oktoobar 84-kii dagaalkii lagu qaaday Burcaduuley, Lixle ayaa hogaaminayay, waxaanu ahaa weerar aad u halis badan, waana dagaalkii uu naftii hure Lixle ku shahiiday. Dharaartii uu Lixle shahiiday waxaa BBC da waraysi siiyey Siilaanyo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: "SNM waa wada Lixle." Siilaanyo isagoo arka daaqada ku banaanaatay maalinta, isagoo arka eeri go-aanka uu joogo, isagoo arka in SNM agoomowday, ayuu ereygaa u yidhi bal inuu baaqiga SNM ugu laab qaboojo iyo in halgankii dheeraa ay muddada dheer ku jireen aanu noqon mid fashil lagu soo afmeero. Beelweynta uu kasoo jeeda Cabdiraxmaan Cire waxay ka dagaalamayeen dhammaan deegaamada xuduudka iyo xuduudka ka hooseeya, waxaanay ahaayeen dadkii ugu tirada badnaa ee ka dagaalamayay dhammaan deegaamadii dagaalada ugu adkaa ay ka socdeen, waxaana ka mid ahaa Balidhiig, Labi Sagaale, Bisiqa, Buuhoodle, Inay Guuxa, Faraweyne, Qool Bullaale, Toon iyo deegaamo kale oo tiro badan. Waxay ahaayeen kuwii bixiyey hantidii ugu badnayd ee SNM guusha ku gaadhay. Waxaa ku fakhriyey tijaar badan oo deegaanka Ciraa dhaafsadayna maalkoodii inay maruun helaan nololtii ay ku jireen dhaantaa. Sawirka xogtani xambaarsan tahay oo weliba midaanu soo koobayn, haddana waxaad ka dheehan kartaa in halganka SNM uu ahaa mid cid gaari si gaara ugu suntanayd. Waxaad maqashay wuxuu ahaa tacabkii SNM cidda geysatay iyo kuwa aan la-aantood guuli dhalateen. Waxaad xog badan ka heshay wax in badanaad maqashay haddana mooganayd. Haddaba xiliyadan dambe waxaad aragtaa iyadoo madaxda Kulmiye hogaanka u hayay Somaliland muddada dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey ay si gaara ugu durayeen axsaabta mucaaradka inay qabaan Ba'a Soomaali weyn. Ujeedka laga leeyay dhagartan qar oo keliya ayaa in laga riixda kursiga dalka deegaanka ay kasoo jeedaan mucaaradka, waa Ciro iyo Faysale. Waa dadka aan kaga hadalnay warbixintan, waana beesha lahayd halganka qaran ee naf iyo maal hurka ah, waana beesha ugu ballaadhan ee Somaliland, waxaanay degaan shan gobol oo kamida lixda gobol ee Somaliland ka koobantay. Waa beel tira ahaan ah ku dhowaad kalabar dadka dega Somaliland, waana dadka dhaliyay xorriyadda, dhidibadana u taagay. In la isku dayo in la duusiyo taariikhda dadkii lahaa seeska halganka, in marar badan laga been sheego taariikhda, iyo in muhmal la geliyo tacabkii dadkii qarannimada salka u dhigay, iyo in markan lagu duro inay yihiin kuwo doonaya waxay shalay ka dagaalameen dalkana ka xoreeyeen oo ah dulmigii Soomaali weyn, iyo in markan lala doonto dullinimo ay hore u diideen iyo hadallo aan daw ahayn, waa mid cidhib tiraysa wanaaggii iyo wada noolaanshiyihii ummadda reer Somaliland.